Dubai Porta Potty maxaa weeye sheekadan argagaxa iyo yaabka iyo naxdinta leh ee qabsatay internetka asbuucan iyo dhammaadka asbuucii ina soo dhaafay? Dubai Porta Potty, sida aad idinkuba qeybo badan oo idinka mid a ay la socdaan, meel walba oo ay galaan waa kasoo horbaxaysa. Instagram miyaa tiri, Twitter miyaa tiri, Reddit miyaa tiri, Facebook miyaa tiri, meel walba ay kasoo baxaysay. Maxay tahay marka qisada iyo sheekada Dubai Porta Potty? Sida aan la soconno, magaalada Dubai marka ay maskaxdeena kusoo dhacdo, inta badan maskaxdeenna waxa isla markiiba soo raaca ganacsi iyo dalxiis iyo howlahaas. Laakiin asbuucan arrin naxdin iyo yaab iyo argagax leh ayay warbaahinta caalamka oo dhan ku qoraysay, internetkana arrintaas si weyn ayay ugu faaftay. Qisadan ayaa waxay tahay gabdho yaryar ayaa waxaa laga soo kaxaynayaa wadamo Afrikaana sida Nigeria iyo Ghana oo kale. Deedna gabdhahaas waa ganacsi weyn iyo shirkado waaweyn oo isku xiran. Deedna gabdhahaas waxaa la keenayaa magaalada Dubay. Gabdhahaas waxaa loogu talagalay in ay jirkooda ka ganacsadaan. Keliya ma ahan jirka ganacsigii caadiga loo yaqaanay ee sida caadiga iska ahaa, laakiin jirka ganacsigan waa jirka ganacsi naxdin iyo yaab leh waxa la sameynayo. Gabdhahan waxay maraakiibta yakhtiga loo yaqaano ee milyaneerada Carabtu ay leeyihiin la raacayaan ragga Carabta ah ee hantiilayaasha ah ee billionaireska haysta. Deedna badda markii ay fuulaan ee ay badda muddo badan sii saarnaadaan ayaa gabdhahan waxaa lagu amrayaa in ay la raaxaystaan ragga Carabta ee hantiilayaasha ah. Raaxada ayaa waxay tahay wax yacni maskaxdaada aan kusoo dhici karin. Ma ahan galmadii iyo waxyaalihii kale ee jirka ganacsigii aan naqaanay. Nimanka Carabeed ee billionaireska ah ayaa gabdhahan waxay ku khasbayaan in ay afka uga saxaroodaan oo afka ay uga kaadiyaan. Sidaas ayaan raaxo ku helayna ayay leeyihiin. Gabdhahan waxay qaadanayaan baa la sheegaa lacag gaaraysa ilaa iyo $50,000 halkii marba, waxaana loo sii horumariyaa lacag adigu saddex meelood meel ah. Nimankan waxay leeyihiin raaxada waxaan ku helnaa in aan afka uga kaadino oo aan afka uga saxroono gabdhahan. Muuqaalo arrintaas oo aan halkan aana soo dhigi karin oo community guidelines-ka TikTok uusan yeelin oo akoonkayga toos laga xirayo haddii aan soo dhigo ayaa internetka aada ugu faafay. Muuqaalada halkaan ma soo dhigi karo, laakiin waa muuqaalo argagax iyo naxdin leh oo insaaniyadda iyo bini aadankaba ka fog. Arrintan ayaa aada ugu faaftay internetka muddooyinkii u dambeeyay, weliba asbuucan iyo dhammaadka asbuuciina soo dhaafay. Yacni haddii aad maqli jirtay jirka ganacsi wadamada qaar xitaa sharci ka ah oo dowladdu ay canshuurto dadka ka ganacsada ee howlahaas ku dhaqaaqa, kani jirka ganacsi laguma mataali karo oo lagu magacaabi karo. Bini aadamnimadii qofka ayaa meel looga dhacaya. Qofka jirkiisa iyo afkiisa ayaa lagu saxaroonayaa oo lagu kaadinaya. Qof kale ayaana wuxuu leeyahay raaxo ayaa sidaas ka helaya. Ragga sidaan ku sameynaya gabdho yaryar oo wadamadoodii ay kasoo kaxeeyeen fakri iyo gaajo iyo colaado, maxay mudan yihiin in lagu ciqaabo? Adiga aragtidaada fadlan. Saaxiibayaal, waxaan si xushmad iyo qadarin ku jirta idinkaga codsanaya inaad subscribe saartaan kanaalka YouTube-ka. Waxaad ka helaysaan profilka TikTok. Waa mahadsantihiin, guuleysta.